Ku idhi dhimrin baa la rabaa, wanaag baa la rabaa. Waxaan ku idhi buuqa iyo xanshuuqiska yaalla ha layska daayo. Maxaan ku idhi xusbiyadan yidhi waxba mucaaradi mayno, haddana shaadhka qabiil dadka usoo xidhaya ha la joojiyo. Bahashan hoosu socota ha layska daayo. Bahasha caadi ha loo soo wada badhadho. Qof walbaba xusbigaad ka tirsan tahay shaadhkiisa soo xidho. Ma soo xidhatay? Dabeedna hadal. Laakiin anigu antasiyaano runta aniga iigu kaalay, aniga xaqiiqada iigu kaalaya. Af qabiil ma ku hadlay? Cabdiraxmaan waa adeerkay. Af qabiil ma ku caayay? Ma ku dhaliilay? Ma doonaysa adigoo reer hebela inaad Cabdiraxmaan caydo? Haddana waxaad igu odhanaysaa madaxweynahan la difaacayo, madaxweynahan dadka laga celinayo, madaxweynahan laleeyahay aan lala hadlin. Madaxweynaha waxaa keliya tee dastuurku kuu ogolyahay waa inaad xusbi mucaarada adigoo ku jira aad mucaaradaa dowladda. Mush adigoo af qabiil ku hadlayo, shaadh qabiil xidhan inaad tiraahdo madaxweynaha, madaxweynaha waan kaa difaacaya, waanan kaala hadlaya. Ina Maxamed Iid baa yimi. Ina Maxamed Iid Xamarna kuma xidhna. Tala Soomna waxay ku dab iyo reer keentay oy maanta halkaa ku taagan tahay Somaliland waa Telesom. Dahabshiil shalaanu baranay annaga, runta kuu sheegayne, iyo Somtelba, iyadoo xawaalada baanu Dahabshiil naqaali. Isgaadhsiinteedu shalay bay ahayd, walaalle kowdhe. Laakiin Somaliland waxay ku horumartay, waxay ku dabiyo reer keentay, waxay shacabkeedu ku shaqaysteen, waxay maanta horumarka ay maanta shacabkeedu taagan yihi gaadhsiiyey waa Telesom. Haa, Soomaaliyana uma shaqayso walaal, waa shirkad ka madax bannaan. Hormuud baa la yidhaahdaa Soomaaliya shirkadeeda. Beenta iyo barabagandada iyo dacaayadaha malaayacnigeed meelaha la wareegaysana waa ceeb. Suldaamadda halkaasaan kaaga jawaabay. Adiguna waxa aad tahay inaan ku ogaadaa ballana, suldaamadoy. Halkan inaad soo fadhiisato oo tiraahdo sirdoon baa halkan galay, meel heblaa halkan tagtay, waan duubayay maanta oo dhan kalaamkaaga. Intaan qolka saaraa oo dhan codkaagaan duubayay, suldaamadoy. Futoy shiishka wuu kaa sarreeya. War waxa aad tahay iyo cidda aad u shaqayso waanu kusoo ogaanaynaa, walaalle. Warkuba intaasuu ku kooban yahay. Aad mucaarad tahay waa la cadaystaa, laakiin lama shuuqo. Anigu shuuqidaa neceba iyo dhaliisha yaree maalaayacniga ah kumaba hayee kumiye. Waa ku kan. Mucaarad ma tahay? Caddayso warkaaga. Mucaarad baanahay, waa saxdee. Qofka mucaaradka wuxuu doonu sheegayaa waa mucaarad. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, maxay tahay hodan ii sheeg. Horta waan idin salaamayaa dhammaan dadka. Anigu pointiga horta waan markii dhaweedaad qolka saarnaydna waan joogay, qolka hoos baa idinka dhegeysanayay sida hadalkaad u sheegaysay. Dhibaatada ina haysata haddaynu nahay reerka la dhahdo Isaaq, waxaynu noqonay munaafiqiin. Munaafiqiin bay dadkii noqdeen. Dadkuna ma fiicna inay maxay haytoy ay inay been korka iska saaraan, korka iska saaraan. Sax, Ilaahay baa maxay tahay Cabdiraxmaan maanta Somaliland usoo diray. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, anigu pointigan u socdaa waxay tahay, reer kasta oo qabiil kasta oo maanta reer Sheexaaqi waxay yeesheen dad xun baa buuxa, ciday doonaan ha ahaadaan, lahaantuu doona ha ahaado. Su-aasha meesha taala waxay tahay, sidee baynu qabiilka uga baxnaa mar haddaynu nahay innaka shacab ahaan reer Somaliland? Sideebay dadkeena wanaagsan ee caqliga saaxiibkaa u ahay uu u sarreeya oo inta moogtay markaad mar kastaba adigu markaad tahay inaad wax qabatid, mid kaa soo horjeeda baa jira oo adiga waxaanaad qabanaysid lugaha ku qabanaya. Waana wax jiri doona ifan adduunyada harana way u jirtay, iminkana way jirtaysaa. Maanta inaku haddaynu dhimanana way sii jiri doontaa oo la gaboobo waa sii jiraysaa. Waa wax dabiiciyo adduunkani leeyahay. Su-aashu waxay tahay laakiin haw bay looga baxaa? Innaka lababa wayna haysataa maanta. Midka powerka weyna ina haystaa waxa weeye oday dhaqameedkii aynu siirka iyo asalka u lahayna aynu Soomaalida kaga duwanayn oo noqday siyaasi. Ninkii maxay hatay siyaasiga ahaa, isagu intuu inuu hor yimaado innaka shacab ahaan inooma imanayo, waxba inama weydiisanaye. Odaygii siyaasiga ahaa, odaygii maxay hatay oday dhaqameedka maanta turjumaan buu dhexdeena ka yahay. Isagii sidaad haddaba sheegtay, dee siyaasiga haantuu doonaba haadee, ninka siyaasigiisu dee siyaasigu inooma yimaado, waxba inama weydiisto, odaygaa wax inoo weydiiyo, odaygaynu raacna.
Buuggan markaa su-aasha meesha tale waxay tahay, buuggan aynu taaganahay uu odaygani fasiraada ka yahay oo odaygan dadka shacabka sidee baynu haddaynu nahay dadka reer Somaliland, runtii runtii runtii, weliba reerka la dhaha reer Shicishaaq, dadka caafimaadka u ah ee maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirta, haw baynu uga baxnaa meeshan? Sidee bay u noqotaa inay dadkani sarreeyaan, dadka caqliga saaxiibka u sarreeyaan, oo dadka caqligoodu hooseeyaana uu maxay haytay meesha uga baxaan? Haan kastaa walaala taas way leedahay, qabiil kastaa wuu leeyahay, reer Shixishaxaaq jifi kastaa way leedahay. Adiga oo qof maxay haytay maanta gabadh Garxajisa baa tahay, mid Garxajisa kahaantaada markaad adigu aanad dantaad adigu aad wadatin, mid kale oo islahaanta aad tahay baa dantiisii meel kale ka arkayo adiga kaa bilaabaya. Taa waad ogtahay, soo ma? Marka inaku mar haddaynu nahay reer Somaliland, runtii maanta 2026-ka baynu taaganay, dhiboo dhan waynu soo marnay, wax kasta waynu taaganay. Haw baynu uga baxnaa? Sidee baynu u noqonaa dad maanta xataa markaan kugula hadlayo in adeer aan gobol ahaan kugula hadlo, meeshaan degmadaan ka soo baxay aan kugula hadlo, oo aanan kugula hadlin anigu qabiil iyo af aanan kugula hadlin ee aan kugula hadlo gobolka? Sababtu maxay tahan gobolka kugula hadlaya? Anigu qofka gobolkaa ila dega baan wax isku nahay. Adiga maanta marka aad tahay gabadh Garxajisa, dee inaadeer waxaad degtaa maxay heetoy Berberaad degtaa, waxaad degtaa ii sheeg, waxaad degtaa maxay heetoy ii sheeg Hargeysa. Dee ma taqaanidka Hargeysa dega walaalo, isma taqaanaan, soo maa? Marka inaku sidee baynu gobol kasta uga soo baxnaa dad caafimaad qaba oo aakhirka isugu yimaada meel dhexe? Afkaar qaldani inaadeer ma jirto, qofka fikirkiisu qaldan yahay ma jirto, laakiin waxa yaala anigu sidan baan wuxu arkaa, adna sidan baan wuxu arkaa. Aakhirka sidee baynu intaynu miiska wada saarno, rogrogno rogrogno, maxay dantu ku jirtaa? Keeba inteen danteena ugu fiican? Iminka tala kastoo lasoo jeediya waxay leedahay wanaag, waxay leedahay xumaan. Caafimaad ahaan markaad dawo qaadanaysid, dawadu waxay leedahay inay ku daweyso, waxaanay leedahay wax la yidhaahdo inay wax ku yeesho, labadaba way leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Afkaarta qofkuna taasay weeyaan. Haw baynu uga baxnaa? Su-aasha meesha taagan waxay tahay maanta markaad aragtay hodaniishay, aad aragtay gabadhaas, haa, si kaloo gaara wejiga si diirabti laguma dhihin, laakiin waad fahantay, caqligaaga iyo maskaxdaadaad u fahantay, ma fahan? Marka innaka haddaynu nahay reer Somaliland, rag iyo dumarba, war sidee baynu uga baxnaa qabiilkan?
Waxaan dhimanaya adugu.
Maanta aynu taaganahay aynu uga baxnaa? Dhibka wuu jiraa, dhibka wuu ina haystaa, mashaakilka wuu ina haystaa. Haw baynu dhibkan uga baxnaa? Waa inaynu wada baranno haddaynu nahay reer Somaliland wada noolaanshiyaha. Sidee baynu u wada noolaanaa? Sidee baynu gobolka aynu u deganay ugu wada noolaanaa? Sidee bay caruurteennu maxay haytay nabadda ay haystaan iyo nolosha ay haystaan, caafimaad ahaan, biyo ahaan, haw baynu maanta adduunkan qayb uga noqonaa? Laakiin intaynu taaganahay awowgeybaa sidaa la dhahay, madaxweynahaygabaa sidan la dhahay, kii horebaa sidan dhahay. Yab, war ibni aadanku macsuum kama aha qalad. Ibni aadanku wuu qaldamaa, waynu qaldamaynaa, waynu dhacaynaa, waynu ku jiraysaa, waynu samaynaynaa, every day baynu samaynaa. Aniga iyo hooyaday kay uurka kasoo wada saartay baa afkaar kala wadan kara.
Halow, may maqli?
Haa walaalo.
May maqli? May maqli? Eeg, qodob baa meesha yaalay. Dadku afkaar bay isweydaarsanayeen, hoosta waad joogtay, waa la wada hadlayey. Ilaah baan kugu dhaariyay, intaa laygu dul socdaan aamusnaa.
Waan joogay meesha, codkaagana waan dhegaystay, inkastoo aan idinka tegay. Anigu caadiyan Rooda ahaan, anigu TikTok baan ku jiraa, media waan ku jiraa. Waxaan jecelahay anigu dadka had iyo jeer inaan raadiyo afkaartooda. Si waqti badan lagugu socday, adiga diiragta laguguma socon, dee madaxweynaha lagu socday, waa sax. Waxbaa la baarayay. Waxay yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen maxay ahatay ina qaar baa soo iibsaday, waxay soo iibsadeen ninka wasiirka maxay ahatay dowladda, maxay ahatay arrimaha dibadda wuu iibsaday, sax. Waxaasoo dhan way lahaayeen. Anigu laakiin anigu waxaan aaminsanahay afkaarta ah qofkani wuxuu arkay, wuxuu hadlay caqligiisii. Qof kale uma hadli karo, Habar Jeclo uma hadli karo, Habar Awal uma hadli karo, Garxajis uma hadli karo, Ayuub uma hadli karo. Afkaar anigu shaqsi markaan ahay, waa shaqsi baan ahay. War maantaba haddaan maxay heetoy Habar Jeclo aan u hadlo maydhada sidan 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 sidan, haddana shaqsi baan ka ahay. Garxajis inaadeer maanta haddaad u hadashay shaqsi baad ka tahay. Malaayiinkaa afkaar duganoo afkaartan ayaa jirta. Dadkeenu ma aha qof iyo kow iyo laba ma aha, qoomiyad baynu noqonay.
Hadda ma fahmaysaan? Qofna qof lama maxay hatay, lama aragti ah, lama caqliga ereyga af Soomaaliga kelmadda aan kugu idhaahdo ee maanta aan ku leeyahay walaalay maxaa khayr ah ayaa qofku sida bay maskax ahaan qof kasta si u gashaa odinii shay.
Yar sug hadda qaali, yar sug, yar sug hadda qaali. Naayaa tumaasha, maxaa qolkayga ku hoos dhigay iga dhegaysanaysaa? Tumaaley, baloog baad qaadanaysaa, qolkaygana waad ka tegaysaa. Awowgaaga 15aad use bidasta iyo tumaashaah. Ku soco qaali, ku soco. Naag baan dhulka ka taagayahay.
Waxaad ka taagaysid ka taagin adeer, isqabsada. Anigu adduunka waxaan qof TikTok baan ku jiraa, meel dad isku haystana ma geli karo, laakiin anigu adigana markii hore waan kusoo dhegaystay. Qof ku qiimeyn karin qof shiqsi ah qabiil, laannahu waa habeenkii xalay tegay inaad sida adigu aad rabtid gurigaaga dhexdiisa meesha hoose inaad ka heshid, dadka aad isku faamiliga tihiin inaad ka heshid, meeshaad u socotid iyo mowqafkaad u socotid iyo meeshaad rabtid inaad gaadhid, malaayiin labada cagood ku hor istaagayo cidda kuugu xigtaa ay jiraan. Inaku marka haw war dhibkani wuu jiraa, sidaynu uga baxnaa? Waa inay dadkii caqliga caafimaadka saaxiibka u helaa waa inay soo baxaan, waa inay yimaadaan, ay ku soo bataan. Dadkeennii aan caqliga saaxiibka u ahayn baynu dhegaysanaa. Haw maanta sidee baynu u noqonaa reer Somaliland? Oo maanta waa inaynu baranaa sideebuu gobol kastaaba dantiisa uga fekeraa. Haddaynaan taa samaynin.
Haa, siyaasaddu inay halkaa duusho oo qof waliba yidhaahdo anigu maanta reer Sanaag baan hadaday. Inanta Habar Jecle ee Sanaagi la degan isku duruuf baanna. Deegaankeedu ceel wado male, meel biyo loo maro. Maxaan ku dhahday, maanta hadduu qof dhinto, hadda matalan Gudmo Biyo Cas baan kasoo qaadanaya. Gudmo Biyo Cas wadadeedu way jajaban tahay. Haddii maanta qof bahal cuno, waxaan ku yidhi qofku intuu jidka kusoo jiraabuu dhimanayaa. Haddii gabadhi
Ama hooyaba ay ku umulayso, hooyo umulaysa umush ilmaheedii.
Hadday hooyo foolato, inta jidka lagu soo jiraabaa iyadiyo ilmuhu ama isku meydayaan ama xaalada imanaysaa kale. Yacniga inanta reer Sanaag ee Habar Jeclo isku dan baanu nahay. Markay annaga dantayada taagan tahay, waa inaanan odhan madaxweynaha waa adeerkay ama xukuumadda annagaa haysana. Hadda ma garanaysaa?
Sax.
Waa inaan ka wada eegnaa maxay tahay duruufaha iyo dhibaatooyinka gobolkayga ka jira iyo xaaladaha xunxun ee gobolkaygu ku sugan yahay. Ballanqaadadii madaxweynaha iyo dib waa inaan u eegaa. Muxuu madaxweynuhu musharaxa ahaa inoo ballanqaada? Biyuu idin siinaya, haye. Laydhkuu idin kordhin, idin jabinaya, haye. Waduu idin dhisayaa, haye. MCH buu dhisayaa, haye. Cusbitaal guud buu dhisayaa, haye. Ambalaasyuu keenaya, haye. Dawooyinkaa lasoo kordhinaya, haye. Dhakhaatiir tayale baa imanaya, haye. Waa inaan wax badan ka hay'adaha lasoo fasaxaya, waa inaan wax tayale dowladdii aan ku qabsadaa.
Dee inaadeer, markaa maxaad rabtaa inaad noolaatid? Hadda ma fahmaysaa inaad moogto dadkeenu inaanay rabin inay noolaadaan? Na anigu markaan maanta qabiilkayga ka hadla, dee ma raba inaan noolaado.
Inanta gobolka Sanaaga igala soo jeedaya, anigu waa inaanu sidaa isku mowqif u ahaanaa oo ay mowqifka iyagu uu ka go'naadaa inaanu gobolkayga waxu doono oo aanu dowladdii la xisaabtano. Sax, taa waan ogolaha, waa qodob muhiim ah.